Walaaleeyaa loo baahan yahay bari min galbeed, mid walaaleeyaabaa Ilaahay nooga dhigayaa noogana dhigay. Ha la soo raaca isbeddelka intii ka hadhay. Dumarka reer Waddani baroorta iyo oohintuba way ka hadhan yihiin. Inaannu barooranno loogama baahna. Waannu faraxsannay. Ma dad faraxsan baa barooranaya? Dad faraxsani miyay barooranayaan? Innagu baroortu inaga hadhan.
Kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa iskugu soo baxay halkani oo ah barxadda beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid ah taageerayaashaasi oo la hadlay telefishinka CBA ayaa ka hadlay dareenkooga markaasi xamaasadaysan ay ugu soo baxeen xisbiga Waddani maanta oo ahayd maalintii ugu dambaysay ee ololaha ee xisbiga Waddani. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Isbeddel ayaan rabnaa. Bulshada Somaliland oo dhan isagoo aan soo gaadhin ayuu mideeyey. Waa Mideeya, Cabdiraxmaan Mideeye weey. Markaa taasaan ku dooranayaa. Dhiiggaygu maanta wuxuu taaganyay 100% buu taaganyay.
Walaaleeyaa loo baahan yahay bari min galbeed, mid walaaleeyaabaa Ilaahay nooga dhigayaa noogana dhigay. Ha la soo raaca isbeddelka intii ka hadhay. Dumarka reer Waddani baroorta iyo oohintuba way ka hadhan yihiin. Inaannu barooranno loogama baahna. Waannu faraxsannay. Ma dad faraxsan baa barooranaya? Dad faraxsani miyay barooranayaan? Innagu baroortu inaga hadhan. Dadkii dhacayuunbaa baroorta. Ninkii dhacayuunbaa baroorta. Ninkii guulaysanaya ma baroorto.
Arbacada ay fartooda ku aarsadaan, inay fartooda ku aarsadaan, qofka kastana kaadhkiisa soo dhawaysto. Waxaana leeyahay keligitaliska sii socdaa, dalku uma baahna dhiig daadiya, dagaal sokeeye, dadka kala guragura, kala bahabaheeye. Waxaa loo baahan yahay dadka kala tegey ee kala go'ay nin soo ururiya, isku keena. Saxanow bay bay, Somaliland way jiraysaa. Adiguna waxaan ku leenahay bay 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 bay.
Qaxoonti dambe taaguma hayno. Waxaanu soo qaxoontahayn ilaa 88-kii baanu qaxoontahayn. 30 sanoaanu nasannay. Waxaadna gelisay 30 sano, waxaadna gelisay 8, 7 sano mashquula baadna gelisay. Maskax dambe mashquula ma rabno. Naga tag baan ku leenahay, na dhaaf.
Inaanan dhashay baa tahay, habar yar, si yaroo qurux badan xilka u dhig. Bal biladda habaad ku heshide, layskuma dhejiyo. Hooyaa ooyaysa, hooyaa meydkeedii aan arag inta haadku cunay adaa lagu weydiinaya maalinta qiyaamaha. Qajilo mar qura intaad qajishid, barmaylka luunbaad cuntay arxandarinida. Muusow, iska dhib Cabdi Hoodaale, kursiga uga kac. Maanta Cabdi Hoodaale ayaa isbeddelka lagu eegayaa.
Cabdiraxmaan Ciro maxaad ku dooratay, maama?
Cabdilaa Ciro waxaan ku doortay waa nin wadaada, rayigaygaan ka doortay. Qofku rayigiisina ku socdo weeyaan. Cabdiraxmaan waa nin miskiina, waa nin dalkiiyo dalkaba dhisaaya. Eeg hadda, dalkii qofka layskama doorto. Qofkaa miskiinkee wadaadkeen waxba geysana dhiig loo raacayn ayaan da ku doorta. Marka waxaa leeyahay Cabdi Hoodaale Allaha ku guuleeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku wareeji xilka oo si qurux badan u deg. Haddii lagaa helo si qurux badan oo bilaa xanafa oo bilaa ceeba uga deg. Dagaal iyo dagaal taaguma hayno. Kii horeynu ku riiqannay, waxaabii raggeeni baa jeela lagu haystaa, cidi ka hadlin. Maxaan ku idhaahdaaye, iminku dagaal inagu socdaa. Madaxweyne, dalkani dagaal iyo qashasho damba uma baahna. Sidaasaan leeyahay.
Maanta looma kala hadhin Ciro, looma kala hadhin. Maanta waa loo soo baxay. Aad baan u faraxsanay. Annagu barooran mayna sida dadka qaar. Annagu waanu qoslaynaa, waanu damaashaadaynaa, waan ciyaaraynaa. Marka waxaan leenahay Ciro guul, insha Allah. Waxba kamay hadhin, 3 days baa noo hadhay. Cidda filadaan maalin dhow noqonaynaa. Guul baan u rajaynayaa Waddani.
Maxaad ku dooratay musharaxa Waddani?
Musharaxa Waddani aad baan taageersanahay. Waa isbeddel doonkaan doonaynaa. Annagu ma doonan 7 sano gaajaaban ka soo baxnay. Insha Allah barwaaqaa xigaysa haddii insha Allah.
Maanta waana maalintii ugu dambaysay. Waa guul iyo gobonnimo. Tareenka isbeddelka soo raaca, intaasaan leenay. Dareenkayga markaa dareenkayga intaas ku eegay.
Waxaanaan u codaynaynaa murashaxayaga iyo xisbiyadayada qaranka iyo isbahaysiga. Haddii Ilaha idhaahdo, waxba ma hadhin. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay xafladda wareejinteedii iyo qaranka wareejintiisii iyo dhugmatigii qarankan lahaa ee Axmed Siilaanyo kugu wareejiyey sida ugu dhaqsiyaa badan leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u diyaari baan ku leeyahay. Somaliland in badan bay ku jirtay harraad, gaajo, rafaad. Shacbiga reer Somaliland waxaan u ballan qaadaynaa inay dhammaanayaan gaajadii iyo rafaadkii 7da sane xukuumadda Muuse Bixi badday. Wixii ayna badeen waxaynu ku ilaawi doonnaa 13-ka Noofembar oo gacanteenna aynu ku ciilbaxaynaa.
Madaxweyne waxaan u baahannahay madaxweyne ummadda aan qori sidan oo boodhigaadh lahayn oo guryaha dhegaysta oo sidii Cumar bin Khadaab u shaqeeyaan u baahannay. Xaaladaha dadka hoose ogaada. Waxaanu leenahay dulmiga Ilaahay ow naga qaad.
Aamiin dhaha. Ilaahow dulmiga naga qaad. Ilaahow ummaddaa qalbigooda waxay kugu qabsadeen Ilaah u rumee.
Aad baanu u qoslaynaa, aad annagu ma ooyayno mana calaacalayno. Insha Allah bismillaahi kariim, guushaananu rajaynaynaa, waxbana inoogama hadhsanaa, guushaanu rajaynaynaa insha Allah. Ooyi maynaanu leenahay dumarkiisana calaacalayay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha waarto, ha jirto, cadowgeedu ha jabo. Guul baan u rajaynayaa Soomaali. Xisbiga Waddani ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, ha sokorowqa, ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland dhammaan meel kasta oo ay joogaan dal iyo dabad maanta inay fartooda ugu hiliyaan xisbiga Waddani. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay fartooda ugu hiliyaan. Waxaynu soo marnay kulayl fara badan, kala qaybin fara badan, halaag fara badan, dhiig fara badan oo inaga baxay, dhallinyaro inaga dhimatay, wax inaga tahriibay, wax waddanka ka tegay, wax jeelal ku jira, wax xidhxidhan. Ilaahay dulmiga iyo dunuubaha inuu ina dhaafiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay ha ina dhaafiyo. Waxaynu sugaynaa beddel khayr qaba oo ummadda walaaleeya oo Somaliland mideeya oo xaafadna xaafadaanay u calool xumaan oo ummadda mid ka dhiga reer Somaliland. Guusha waxay saaran tahay xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Dareenkayga maanta waxaan ku muujinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay inuu inoo soo saaro, waana inoo 13-ka Nofembar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, waddanka yaad ku xoraynaysaa, laakiin yaad u xoraynaysaa waddanka, yaad ku xoraynaysaa, yaad u xoraynaysaa, adigii baa isqadacaya leeyahay. Madaxweynaha isa soo sax baan leeyahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan guul 13-ka Noofembar. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland iyo inta caafimaadka qabta kulligiin, waxaan leeyahay waa inoo 13-ka Noofembar iyo fartiinna.
Waanan faraxsanahay maanta. Waxaan leeyahay islaamaha yara barbarooranaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi afka ku soo taagayana, eedo horta anagu barooran mayno, dad barooranaya ma nihin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi fartaasaan ku wadnaa, hadduu fartaa ku iman waayo xiniyo ku keenaya xiniyo, ma fahantay? Halkaa waxaan leeyahay ayar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa tiri waa wuu hurdaa ninkii kasoo markaad ka soo aradeen qarankeenii dhammaa ka soo dhababaceeyey, maad hurdeen mise waad xadraynaysaan horta markaa?
Waxaan ka mid ahay taageerayaasha isbeddeldoonka xusbiga Rajada Shacabka ee Waddani iyo isbeddeldoonka hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanaannu jecellahay haddii Alla idhaa oy nafta xumi gaadho inuu kursiga ku fadhiisto, dalkana uu u maamulo si karaamo iyo sharaf leh. Waanaannu ku ognahay, waanaannu ku doorannay. Waxaan kaloo doonayaa inaan in yar ka idhaahdo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka waa soo maamushay intaad maamuli karaysay. Odhan mayna waxbuu hagraday mise waa itaalkaaga. Dadka waxaad ku sabootidaa weji fiican iyo hadal fiican. Cunfi iyo xabaalo la qodqodaa waxba tari maayaan.
Halkan aad uga salaamaya madaxweynaha mustaqbalka ee dhaartu harsanta kule saaka burcuu joogaa baan malaynayaa. Waa maalin weyn. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wax loo dhigi karaa ma jiro. Waa madaxweyne dalka maamuli kara, waa madaxweyne hoggaanka iyo caynaankii wanaagsanaa ee madaxweynayaashii hore lahaan jireen inoo wada. Dhammaanteen waxaanu leenahay guul wax laaliya wixii reer Waddaniya.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Cabdiraxmaan Maxamuud. Saaxiib CBA TV waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka. Aad baa mahadsantihiin saaxiib. Waxaan u dabaaldegaynaa xisbiga Rajada Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalinkii u dambeysay oo xisbiga Rajada Shacabka uu leeyahay. Dee taageerayaasha shacabku waxaan waa dareen ummadeed, rabitaan shacab iyo dareen ummadeed weeye. Waa duufaan rabbi, lama odhan karo waa isbeddeldoon. Macaa isbeddeldoon way dhaaftay. Taageerayaashani ilaa xalay ilaa habeen hore may seexan, sidii baa lagu soo jeedaa. Waxaan leenahay, waxaan u taagannahay halkaa Cabdiraxmaan Daacad inuu 10-ka subaxnimo madaxweyne noqdo ayaan u taagannahay halkaa. Waxaad ku garanaysaa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sool baridu Muuse kaxaysta marka laga reebo, Sool Galbeed, Togdheer, Ceergaabo, Berbera, Awdal, Maroodijeex, waxa weeyaan 10-ka subaxnimo waxay u taagan yihiin in Cabdiraxmaan uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo Cabdiraxmaan waa hoggaamiye foolaadkii Somaliland oo dhan, daraf ilaa daraf, min galbeed ilaa bari ay isku raacsan tahay. Waxaad ku garanaysaa garbihiisa ciddaa hor taagan ee hor socota ee la socota ee la kaambangaranaysa ee la shaqaynaysa ee dareenka la qabta ee xusbiga kula jirta ayaad ka garanaysaa inuu ninkan madaxweyne dooran yahay Somaliland. Cabdiraxmaan waxaad tidhi, Cabdiraxmaanow, kursiga 10-ka subaxnimo waad fuulaysaa. Muusowna halkaadna dhigtay kuna caayi mayno, kuna ammaani mayno, waxaan ku leenahay bye bye.
Weriye Subaar Galaydh, CBA, beerta xorriyadda magaalada Hargeysa.